Wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Aan ku bilaabo Allaha u naxariistay Abshir Gaarane Axmed oo shalay galab xilli dambe ku geeriyooday duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho. Abshir Gaarane Axmed waxa uu mar ka tirsanaa fanaaniinta gobolka Banaadir. Waxa uu u baxay dalxiis uu ku tegayo Balcad, halkaas oo qoraalkii ama muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu soo dhigay bartiisa TikTok uu ku yidhi: "Safar baa la gelayaa aan soo noqod lahayn." Balse waxa ay noqotay arrin xagga Ilaahay ka qornayd oo Abshir waxa uu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay inta udhexaysa Muqdisho iyo Balcad. Abshir Gaarane oo ahaa dulmane dunida lagu ciilay ayaa waxa uu noqday marxuum shalay saacado yar kadib markii uu soo qoray boostigaas. Warar aan helayna ayaa waxay sheegayaan in hay-adaha amniga ay ku foognaayeen xal u helista ama cadaalad u helista kiiskii uu ka cabanayay Abshir Gaarane Axmed. Waxaa sidoo kaleeto la geeriyooday wiil kale oo la socday. Afar dhaawac ah oo kale ayaa halkaasi laga soo wariyey. Wararkuus waxay sheegayaan in Abshir Gaarane ay maantay dadkoodii u xayiran yahay dadkiisii in la aaso, ayaga oo dalbanaya ninkii shilkay gaariga uu ku galay waday in la helo. Ilaa intaas ka hor aan la aasi doonin Abshir Gaarane. Wixii warara oo kasoo kordha aaska Abshir Gaaranena halkan ayaa daawadayaal kala socon doontaan. Warar kalena haddii aan eego, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mowqif adag waxa ay ka istaagtay dagaalka Bariga Dhexe kasoo cusboonaaday. Sida aad horey ula wada socoteen, waxaa dhacay weerar ay gantaallo iyo sidoo kale diyaarada ku weerartay Iiraan Israel, kaas oo markaasi qalqal badan iyo cabsi ballaaran ku dhaliyey dowladaha dariska iyo saaxiibada caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya warmurtiyeed ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in si deg deg ah ay u joojiyaan rabshadaha kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe guud ahaan wadamada ay qusayso. Waxa ayna dowladdu tilmaantay in loo baahan yahay xasilooni in gobolka ay ka dhaqan gasho, aan xilligan la joogin xilli colaadeed, iyada oo dowladaha caalamku sidaas si la mid ah ay kaga soo saarayaan baaqiyo iyo sidoo kaleeto aragtiyo kala duwan oo ku aadan in aan la joogin xilligii colaadu ay markaasi sii laba jibaarmi lahayd amaba waddanka iyo sidoo kaleeto gobolka ay colaadi ka dhaqangeli lahayd, loona baahan yahay in xal waara laga gaaro arrimaha markaasi Bariga Dhexe ka taagan. Xuduudda ugu ballaaran ee hadda is-hortaagan ayaa waxa ay tahay Israa'iil oo uu Maraykan garab taagan yahay iyo waddamada reer galbeedka, iyo Iiraan oo Ruushka, Shiinaha, Kuuriya ay garab taagan yihiin ayaa isku haya. Waxaana dagaalkan uu salka ku hayaa Iiraan iyo Israa'iil udhexeeya kadib markii qunsuliyaddii Dimishiq ee Syria ay Israa'iil gantaalle ay ku garaacday ay ku dishay 12 qofood oo laba ka mid ay ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda dalkaasi ka dhisan ee Iiraan. Warar kale ee caalamkana haddii aan eego daawadayaal, wararka laga helayay maanta magaalada Gaza waxa ay tilmaamayaan in saacadihii u dambeeyey Gaza aysan xabada ka dhicin, laakiinse ay jiraan ciidamada halkaasi ku sugan in ay dad si toog ah ay u dileen. Balse duqeyntii ayaa laga nastaya leeyahay saddexdii maalin ama labadii maalin u dambeysay, maadaama Israel ay ku furan tahay mawjad culus oo dhinaca Iiraan ah, cudud kaleeto oo aysan markaasi u meel dhigi karin ah. Waxaana wararku tilmaamayaan in askarta Israa'iil ee xoogga ku galay dhinacyada magaaladaasi Gaza in ay halkaasi toogashooyin ka geysteen, ilaa iyo 10 qofood oo kala duwan ama qaybo kala duwan lagu dilay ayaa lasoo warinayaa. Sidoo kaleeto dhaawac ilaa iyo 16 qof gaaraya ayaa la sheegayaa. Wadooyinka gargaarka ayaa weli la dalbayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaasi u dhaqan galaan oo ay gaaraan. Wadahadalada magaalada Qaahira ka socda oo wejigii saddexaad ah ayaa ilaa iyo hadda wax ka soo baxay oo xal ah oosi jirin, iyadoo laleeyahay Benjamin Netanyahu waxa uu markaas sii adkeeyey in aan la aqbalin shuruudda ah in ay ciidamada Israa'iil gebi ahaan ay isaga baxaan Gaza. Wixii warar ahay oo Soomaaliya caalamka inaga soo gaaray waa intaas. Wixii kasoo kordhana wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon doontaan daawadayaal. Halkan waa Cusub TV.